Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka ku saabsan Maxamed Salaax isagu inuu ka qaaday cudurka corona, golayaha kooxda kubadda cagta ee Bournemouth? Wakiilka laacibka oo si rasmiya uga hadlay iyo weliba arrinta oo meel xasaasiya gaartay. Ronaldo oo si degdega fariin usoo diray iyo weliba FIFA oo go-aan degdega ka qaadatay in laacibiintu aysan qasab ku hayn haddii xulalkoodu ay wacaan, islamarkaana naadiyadoodu ay ka dalbadaan in loo soo diro. Gabadha saaxiibta la-ah Daniele Rugani oo ka hadashay caabuqa corona markii uu haleelay saaxiibkeeda, wixii ugu horreeyay uu sameeyey iyo weliba qaabkii uu u dhaqmay. Jariiradda reer Madrid ee Marca oo iyadu ka hadlaysa sida laga yeeli doono horyaalka Spain iyo weliba Bundesligaha Jarmalka ooba bilaabayba inuu kasii tashto xilciyaareedka, iyo weliba warar kaleoo ku saabsan fariinta Simeone, Putin sidoo uga hadlay, Wijnaldum oo aan ka aamusin iyo Ibrahimovic oo deeq sameeyey. Sidoo kale Ronaldo garab istaagiisii Rugani waan ku hayaa. Naadiyada Ingiriiska uu cadaadis ku saaraya FA-da in gebi ahaanba la kansalo xilciyaareedka. Intaa iyo ka badan wararkeenii suuqa ayaan sidoo kale milicsan doona oo aan idiin haynaa, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka intaan bilaabin waxaan idin xasuusinaynaa 11-kii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika barqanimada inaad daawan doontaan, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, barnaamijkeenii XX ama xubinteenni xaqiiqooyinka xidigaha. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la filayaa in si rasmiya loo guddoonsiiyo horyaalka Premier League, iyadoona la sheegayo in lasoo gabagabayn doono xilciyaareedka, sida ay ku waramayaan wararka Ingiriiska ka imanaya. Mas-uuliyiinta FA-da ayaa cadaadis weyn la kulmaya, islamarkaana waxaa la doonayaa gebi ahaanba inaan la kamilin oo lasoo gabagabeeyo xilciyaareedka. Dhowr naadi mas-uuliyiintooda ayaa waxay codsadeen, islamarkaana Telegraph ay u sheegeen inay suuragal tahay in la siiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana aysan mucaarad ku ahayn wiilasha Klopp oo mudan xilciyaareedkan, kadib markii 25 dhibcood oo nadiif iyagu ay haatan markaasi sii cagacageynayaan. Haddaba naadiyadii kusoo xigay, inkastoo kulamo ay u baaqan yihiin, haddana weli waxaa la leeyahay xaalkoodu ma dhowo. Sidoo kale jaridada Sun oo warkaa cagsigiisa iyaduna qoraysa ayaa waxay tilmaamaysaa naadiyada qaar in mas-uuliyiinta cadaadis ay ku saarayaan sidii gebi ahaanba loo soo gabagabayn lahaa oo la iclaamin lahaa in viruska corona xilciyaareedka loo joojiyey oo aysan jiri doonin dib in loo kamilayo. 4-ta Abriil ayaa dib loo eegi doonaa baa layidhi, islamarkaana Ingiriisku uu dib u ciyaari doonaa kulamadiisa. Laakiin jaridada Sun waxay tilmaamaysaa mas-uuliyiinta qaarkood Ingiriiska iyagu haatan in markaa ay ku adkaysanayaan in wakhtiga suuragalka dib loo bilaabi doono oo si dabiiciya loo dhammaystiri doono marka xaaladu ay degto. Laakiin jaridada Sun ayaa sheegaysa inay jiraan tiro naadiya oo ku doodaya inaysan suuragal ahayn in la siiyo horyaalka Premier League naadiga Liverpool, islamarkaana la kansalo ay mudanta xilciyaareedka. The Sun ma aysan sheegin naadiyada u ololeynaya in xilciyaareedka la kansalo islamarkaana aan la kamilin oo Augosto marka la gaaro xilciyaareed cusub oo zero laga soo bilaabo, taa oo ka dhigmaysa marka Liverpool inaan la siin horyaalka, taasoo u eg mid mustaxiil oo kale ah, sababtoo ah waayo farqiga ay u hayso ma aha farqi u dhow xitaa marka la fiiriyo. Laakiin dunida kubadda cagtu waan eegi doonaa go-aanada ay qaadato. Sidaas ayaa markaasi warbaahinta ay ku waramaysaa. Geesta kale, Daily Express ee wadankaasi Britain waxay sheegaysaa naadiyada in kulan ay qaadan doonaan, islamarkaana kulan cusub toddobaadka soo aadan, iyagoo ay ka shiri doonaan arrimaha ku saabsan viruska ama caabuqa corona. Haddaba Ingiriiska ayaa waxaa Jimcihii ku shiray dhowr naadi, islamarkaana waxaa la sheegaya in go-aan ay ku qaateen in markaas iyagu la eego waqtiga 4-ta Abriil sida xaaladdu ay noqon doonto, haddii Ingiriisku ay sii kamili karaan kulamada haray oo la dhammaystiri karayo xilciyaareedka. Inkastoo iyagu ay u ololeynayaan gebi ahaanba in la joojiyo, meelo kala duwan oo caalamka horyaaladooda ayaa la kansalay sababo ku aadan saameynta caabuqan. Daily Expressna waxay tilmaamaysaa in Talaadada dib loo kulmi doono, islamarkaana laga munaaqashoon doono sida xaalku laga yeelayo. Mas-uuliyiinta Ingiriiska ayaa sidoo kale iyaguna u hogaansami doona, islamarkaana qiimeyn doona sida xaaladdu ay noqoto.
Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaanigana waxay ku waramayaan ninka Sweden u dhasha Zlatan Ibrahimovic, laacibka kooxda kubadda cagta AC Milan, ayaa olole tabarucaad isagu sameeyey, isaguna sii marsiyay mid ka mid ah shirkadaha wadankaasi Talyaaniga. Weliba dhibaatada adag ay ku jiraan dadka reer Talyaani, mushkilada viruska coronana uu marba marka ka dambeysa kusii faafayo magaalooyin horleh. Twitterka ayuu ku sheegay ninka lagu magacaabo Ibrahimovic bartiisa Twitterka, wuxuuna ku yidhi: marka la eego xaalada degdega ee lagu jiro gudaha wadanka Talyaaniga, ayuu yidhi, shirkadaha maalgeliya islamarkaana iyagu garab istaaga u sameeya haliyada xaqiiqiga, haddii ay noqon lahaayeen dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka, kuwa ku shaqada leh majaalka caafimaadka. Marka Zlatanna wuxuu ku tabarucay markaasi qinaaca ama bahalka afka lagu xirto, islamarkaana looga hortago cuduradaas aysan u faafin, islamarkaana dadka kale aysan u gaarin. Waxaana la sheegayaa inay xiran doonaan dhakhaatiirta weliba kuwa kale ee u gargaaraya dadka dhibaataysan. Gebi ahaanba Calcio ayuu u joogsaday caabuqaasi coronaha. Calcio ayaa lagu leeyahay afar xidig ilaa iyo shan ayay sii marayaan Daniele Rugani kadib. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Sampdoria waxaa kaga dhacay Gabbiadini, Coli, Egidal iyo weliba Lagumina, sidoo kale Torrisi. Halka nadiga kubadda cagta Viola iyagu markaasi iclaamiyeen Dusan Vlahovic isaguna in cudurkan laga helay, islamarkaana wabaa caalamiya isagu noqday. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Rojiblancos Diego Simeone oo toddobaadkan Anfield tagay, islamarkaana kusoo adkaaday nadiga kubadda cagta Liverpoolna ka reebay Champions League. Reer Liverpool, taageera Liverpool ah Cumar la yidhaahdaba ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Warni sanadkan annaga mana la reebay?" Haa, waa kaasaa ku raaxaystay Champions League. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Annaga Champions League haddiiba nala ka reebay, maxaaba lagu raaxaystaa?" Yidhi. Marka Champions League annagana waa baxnay, Champions League-na waa nala tegay. Marka isagoo ka hadlaya dhibaatada caabuqa iyo mashaakilkiisa. Geesta kale, Diego Simeone marka Anfield buu tegay, halkaa buu kusoo adkaadayo, wuxuuna ka reebay kooxda kubadda cagta Liverpool. Isagu marka wuxuu ku talinayaa intay taagan tahay halista caabuqa corona in guryaha dadku ay ku nagaadaan, islamarkaana uusan ka bixin. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi, oo ay warbaahintoodii la baahinayaan, islamarkaana wuxuu ku leeyahay: "Fariin muhiima, ha la joogo guriga oo guriga ayaan laga bixin," ayuu yidhi Cholo oo isagu taladaas siinaya. Geesta kale, Jerome Boateng, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadankaasi Jarmalka, oo isaguna ka hadlaya xaaladda degdeg, ayaa isagu wuxuu sheegay in kubadda cagtu muhiim aysan ahayn, balse nafta bini aadamka wax ka muhiimsan aysan jirin. Wuxuu yidhi: "Waxyaabo badan oo badan oo ka muhiimsan kubadda cagta ayaa jira. Marka ay shookada nolosha joogtana, ma jirto noloshu wax ka muhiimsano." Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Wijnaldum oo isaguna ka hadlaya, isagu wuxuu sheegay inay jecel yihiin kubadda cagtu, balse ahmiyadeedu ay tahay wax ka muhiimsan caafimaadka qofka, islamarkaana go-aankan lagu joojiyey wuxuu yahay mid saxa, waana waajib in la sameeya buu yidhi wax kasta oo lagu joojin karo faafinta halistan. Guryihiina jooga, guryihiina jooga, amnigiina iyo weliba nafsadiina xafida, ayuu leeyahay. Sida ayuu uga hadlay xidigaasi. Xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa soo saaray bayaan, islamarkaana wuxuu kaga hadlayaa xaaladda adag ee ku jiraan xidigaha qaarkood, islamarkaana mashaakilka faraha badan ee caalamka iyo weliba guud ahaan kubadda cagtu ay dhex dabaalanayso oo ku aadan caabuqa corona. Waxaa la sheegayaa in qawaaniin qaban lahayd laacibiintu inaysan qaban doonin, islamarkaana naadiyada ayaa loo fasaxay in laacibiintoodu ay u diidi karaan, islamarkaana haddii xul uu kaa dalbado oo ku yidhaahdo laacibkaaga soo dir, ma jiri doonto ayaa lagu leeyahay tan iyo bisha Abriil ilaa Maarso. Laacibiinta haddii lasoo dalbado xulalku ma meel kubad lagu ciyaaraa jirta? Marka FIFA bayaanka bay soo saartay, waxay leedahay haddii xul uu soo dalbado laacib, islamarkaa naadigiisa uu kasoo dalbado, laacibku wuxuu xaq u leeyahy inuu diido. Sidoo kale xulkuna ama naadigana waxay xaq u leedahay inay diido, islamarkaana ay tiraahdo ma baxayo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay laacibiinta u diiwaangasha naadiyada waxay xaq u leeyihiin in iyagu ay u diidaan, islamarkaana ay yidhahdaan ninkan ma baxayo. Geesta kale, go-aanadan ayaa lagu leeyahay ma qaban doono ganaaxyo iyo weli waxyaabo lamid a. Geesta kale, laacibkana isagu haddii uu ka tegi karin naadigiisa, islamarkaana isagu uu diido sababo ku aadan arrinta corona, ma jiri doono wax qawaaniino qabanaya, haddii ay noqon lahayd xiriirka ama maamulka guud oo mustaqbalka ninkan ganaaxyo ay ku samayn lahayn. Kaana waxaa laga leeyahay iyadu xal baa looga helaya. Guud ahaan caalamka kubadda cagta caabuqa corona saameyn ayuu ku yeelanaya, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa meelo kala duwan ayuu gaarayaa. Sidaasoo ay tahay, xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa Talaadada kulan iyagu yeelan doona, islamarkaana wax ka bedeli doona tartanka koobkii UEFA Champions League iyo jadwalkiisa. Waxaana lagu leeyahay iyagu toddobaadka soo aadan waxay ka arrinsan doonaan sida laga yeelayo kulamada dib loo dhigay koobka Champions League haddii uu noqon lahaa ama koobka kale ee Yurub Liiga. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay halkii la ciyaari lahaa laba lug, waxay noqon doontaa hal lug in la ciyaaro, islamarkaana finalka ayaa loo ballansan yahay May 30-keeda in lagu qabto Istanbul ee wadankaasi Turkiga.
Lugta labaad ayaa weli waxaa loo ballansanya naadiyada Manchester City iyo weliba naadiga Real Madrid, oo iyadoo la sugayo kulankaasi in la go-aamin doono, islamarkaana Chelsea iyo weliba Bayern Munich ayaa sidoo kale la eegaya. Wolves iyo Manchester United sidoo kale iyagu ay Yurub Liiga kala ciyaari doonaan. Haddaba UEFA Champions League sanadka ma sahlna kulanka ayaa lagu leeyahay, iyagu xubnaha 55 ayaa eegaya, islamarkaana sidii sanadka Yuroga 2020 la qaban lahaa dib loogu dhigo sanadka soo aadan 2021-ka ayaa dib loo dhigi doonaa. Shirkana waxyaabahaas ayaa looga hadli doonaa ayaa lagu leeyahay. Geesta kale, jarada Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxaa ay ku waramaysaa in xilciyaareedka iyagu suuragal ay tahay La Liga inay kansalaan, islamarkaana arrinta ku saabsan caabuqa corona loo kansalo. Wadamada waaweyn ayaa saameyn uu ku yeeshay ayaa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed lagama gaaro isaguna La Liga sida Ingiriiska looga baqayo inaan la kamilin ayaa isaguna looga baqaya inaan la kamilin ayaa lagu leeyahay. Bundesligaha Jarmalka durbo wuxuu sii bilaabay inuu eego jadwalka kala horeynta hadda sida loo hogaaminayo horyaalka lagu sii xilciyaareedkana sidaas loo soo gabagabeeyo. Jarada Marca ee laga leeyahay wadanka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid kasoo baxda, ayaa iyadu waxay ku waramaysaa haddii iyadu xilciyaareedka in sidaas iyaga loo go-aamiyo, kaalinta koowaad ay noqon doonto Barcelona, labaad Real Madrid ayaa loo go-aamin doona ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Barca ayay u tilmaantay jarada Marca ee Real Madrid, iyadoo ay sheegaysaa 27 inay u noqon doonto nambarkan, halka Real Madrid kaalinta labaad laba dhibcood iyadoo ay ku qaadan doonto. Iyadoo waxaan la hubin haddii iyadu ay noqon doonto heerka labaad in la isu celin doono in kale, inkastoo aysan sahlanaan doonin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa Champions League la-aan ahaan doonta, islamarkaana kaalinta iyadoo hadda ay ku jirto ma aha mid saamaxaysa, kaalinta lixaad ayana fadhida, mana aha mid markaas loogu ogolan karo in xilciyaareedka dambe Champions League ay ciyaarto, iyaduna way ka maqnaan doontaa. Geesta kale, waxaa tani ay noqon doontaa markii ugu horreysay ay ka maqnaanayso Atletico Madrid tan iyo sanadkii 2010-ka. Real Madrid, Sevilla, Real Sociedad ayaa lagu dari doonaa Barcelona, iyadoo markaas xilciyaareed ka qaadan doonta haddii sida ay ku waramayso jarada Marca wadanka Spain iyadu lagu soo gabagabeeyo sida jadwalka hadda uu yahay. Naadiga kubadda cagta ee Getafe iyo Atletico Madrid, Valencia iyaguna waxay aadi doonaan baa lagu leeyahay Yurub Liga oo iyagu ka ciyaari doonaan. Saaxiibta wiilka Daniel Rugani, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa waxay ka sheekeynaysaa markii durba uu ku dhacay caabuqa ama laga helay corona waxa uu sameeyey iyo tallaabadii uu qaaday. Gabadhan ayaa wixii daaha gadaashiisa ka dhacayay Corriere dello Sport hadal ay siisay, islamarkaana gabadhan ayaa u sheegtay, waxay tiri 4 cisho wuxuu dareemaya xoogaa qandho khafiifa, islamarkaana darajada kuleelkiisu waxay gaartay 37.5. Intaa ku dartay wuxuu dalbaday baaris bay tiri, islamarkaana maalintii xigtay wuxuu noqday mid positive ah. Isagu ma ahayn mid qandho ziyaadaha la dhibaatoonaya. Geesta kale waxay tiri qufac ma jirin ama waxyaabo kale oo halis ah, laakiin annagu guud ahaan ma garanaynin qaabka uu ku faafayay tiri. Ilbiriqsigaas isagu si uu ii badbaadiyo, islamarkaana go-aan weyn oo degdeg ayuu qaato oo mas-uuliyad ay ku jirto. Wuxuu noqday mid isagu iskarantiilay, islamarkaana ka fogaaday shakhsiyaadka kale uu la xiriirayo iyo weliba kuwa kale. Si mas-uuliyad ku jirto ayuu go-aanka u qaatay ayay leedahay gabadhaas. Islamarkaana waxay sheegtay markaan wada xiriirayno mar waliba waxaan nahay kuwo videoga ka wada hadlaya, islamarkaana isagu xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana mashaakil kale hadda ma qabay leedahay. Isbuuc ku dhowaad isagu wuxuu ku jiraa xaaladaasi karantiil. Alan Smith ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ku maadeysanaya, islamarkaana halista cudurkan ayuu kaga hadlayaa viruska corona. Waxa uu isagu sheegay in 30 sano oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay soo sugaysay kadib kulaha 30 sano oo loo dhawaaday markii Liverpool horyaalka ay qaadan lahayd, ilbiriqsiga corona ayaa u yimid, waana u diidayaa, laakiin waa la iska dhahayaa mooyaane sheekada 25 dhibcood waa sheeko isu ahaatay. Marka ninkaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba saameynta cudurkan uu ku yeelan karo, laakiin nadigu way soo dhaweysay, waxayna ka hadashay in kubadda cagtu ay ka muhiimsan tahay arrinta biniaadanimo. Si weyn ayayna markaasi usoo dhaweysay bayaankaasi. Geesta naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyaguna war farxad la helaya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa suurtagal ay tahay in kulamada ugu dambeeya horyaalka wadanka Spain ee La Liga marka la gaaro iyagu in la heli doono xidiga Luis Alberto Suarez. Ninkan ayaa durba lagu arkay isagoo la almiteynaya, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Ninkan ayaa la filaya 4 bilood soo garoomada inuu ka maqnaado, islamarkaana joojinta caabuqan isagu waxay u noqon doontaa fursad kale oo kulamada soo aadanay koobkii UEFA Champions League haddii xaaladu sideeda ay kusoo noqoto waxay noqon doontaa mid fursad uu u helayo. Jirada Marca wadanka Spain waxay ku waramaysaa in horyaalka dalkaasi Spain iyo Champions League dib loo dhigo laxadda ay ugu jirto Luis Alberto Suarez, islamarkaana xidigan Uruguay u dhashay isagu kulamada go'aaminta suurtagal ay tahay safkooda in la helo. Ninka marka uu soo noqon doono ayaa lagu leeyahay, xaaladiisuna way soo hagaagaysaa. Antoine Griezmann isagu waxa uu ahaa booska xidiga Suarez mid maalmihii ugu dambeeyay isku dayay inuu buuxiyo, laakiin weli waxaa leeyahay Pistolero.
Booskiisu Griezmann walaa kheyru xataa waa buuxin laayihiino, laakiin waxaa lagu leeyahay marka Barcelona fursadaas bay haystaa. Marka qaliinkii lagu sameeyey xaaladiisu waxay tahay mid si weyn usoo caafimaaday, islamarkaana kulamada soo aadan suurtagal ay tahay safkooda inuu kusoo bilowdo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer isaguna wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku jirtay markii uu isagu imaanayay, islamarkaana qabanayay kursiga kooxda kubadda cagta United macaliminimadeeda. Wuxuu sheegay xaaladdu inay ahayd mid halis, islamarkaana aan qurux badnayn, isagoo sheegay: "Waxaan u baahnaa isbedel, islamarkaana isbedel inaan sameeyo ayaan dareemo," buu yidhi. "Afar xidig ayaan la soo wareegnay, xidigo kalena waxaan isku daynay in markaasi aan ka dirno. Rumaysnay," buu yidhi, in dramatical ay ahaayeen waxyaabaha aan sameynay, laakiin haddana waxay ahaayeen kuwo loo baahan yahay oo xidigaha jooga in la diro, kuwa hadda joogana fursad la siiyo, islamarkaana ciyaaraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay wixii aan sameynay in bilowgii hore daruuri ay ahaayeen, islamarkaana lagama maarmaan ay ahaayeen." Marka wuxuu ka hadlaya wixii Jose Mourinho isagu uu qabtay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Meeshii fowdo iyo weliba dagaal iyo rafaad ayaan ugu yimid, laakiin waa bedelay, ugu dambeyn xaaladun waa dejiyey," ayuu leeyahay. Gasta kale, ninkii duuliyaha u ahaa diyaaraddii uu saarnaa xidigii Emiliano Sala, ninkii markaa badda diyaaradiisa ku dhex jirtay, islamarkaana Cardiff ay lahayd xilaareedkii hore 2019-kii ayay ahayd dhacdadaasi. David Ibbotson ayaa la dhihi jiray ninkii duuliyaha, islamarkaana waxaa la tilmaamaya shalay ayaa lasoo gabagabeeyey baaritaankii diyaaraddaas. Ninka naadiga kubadda cagta Nantes ayuu isagu markaasi ka tirsanaa, waa Sale, islamarkaana ninkii duuliyaha ee lagu magacaabay David ee kusoo qaaday diyaaradda waxaaba la sheegaya isagu inuusan haysan ruqsad diyaaradeed islamarkaana uu ku duuliyo. Shilkaasi ayaa Emiliano Sala iyo weliba David ay ku geeriyoodeen, islamarkaana waxaa la helay qeyb ka mid a diyaaradda burburkooda kadib, laakiin iyadu ilaa hadda meedkoodu lama helno, mustaxiil ayaa noqotay in la helo kadib markii diyaaradda biyaha ay ku dhacday 21-kii Janaayo 2019-ka ayay dhacdadaasi u noqonaysaa. Sala diyaaraddiisa waxay kasoo duushay Faransiiska, islamarkaana wuxuu u dhaqaaqayay kooxdiisa cusub ee markaasi Cardiff lagu magacaabay. 15 milyan ayaa lagu heshiiyey, doodooduna muddo way socotayba. Meydka labada ayaan la helin, laakiin qeyb ka mid a diyaaradda burburkeeda ayaa la helay. Baariyaasha ayaa shalaytoo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana waxay sheegayaan in David uu isagu haysan wax ruqsada oo uu diyaaradda ku waday. Geesta kale, Paul Pogba ayaa waxa uu isagu fariin soo dhigay bartiisa Twitterka, islamarkaana wuxuu sheegay in dansiga la yidhaahdo ama markaasi qaabka uu qoobka ciyaarka ee daab ay suurtagal tahay in markaasi kan keliya ee lagu garaaci karana ay tahay coronavirus ayuu ku sheegay. Markaas wuxuu sheegay marka fariintaas raac buu yidhi WHO iyo weliba kuwa kale ee markaasi iyagu caafimaadka la xiriira ayuu markaasi hashtag soo saaray, isla markaana soo dhigay bartiisa Twitterka. Si ba-an ayaa loo weerar ayaa lagu leeyahay qaar ka mid a baraha bulshada kuwa isticmaala ee markaasi isagu u follow garaysan amaba saaxiibadiisa ama kula saaxiibka ah bartaasi Twitterka ayaa si ba-an u weeraran, isla markaana qaarkood bay si weyn u aflagaadeeyeen, kuwo kalena waxay ku sheegeen in mas-uuliyad darre ay tahay waxa uu sameynayo, islamarkaana xaaladda waqti hadda maaragtay daab iyo isagoo maaragtay dansi sameynaya inuu soo dhigo wax macquul ahayn ayay ku tilmaamay. Marka si weyn ayaa loo dhaleecinaya. Geesta kale, cudurka halista ee corona marka uu ku faafiyo caalamka kubadda cagta, warar kalena waa la faafinaya. Maxamed Saalax ayaa laga faafiyey inuu qabo cudurka viruska, islamarkaana uu ka helay golayaha kooxda kubadda cagta Bournemouth, Arthur Burke. Wararka saacadihii ugu dambeeyey la baahinaya waxay tilmaamayeen afar qofood in markaas iyagu ay sii gaarsiiyeen, islamarkaana ay qaadsiiyeen Maxamed Saalax iyo saaxiibadiisa Liverpool, islamarkaana kulankii Bournemouth uu saameyn ku lahaa. Rami Cabaas Ciisa oo isagu ah wakiilka Maxamed Saalax ayaa ka hadlay arrintan haddii ay wax ka jirto iyo haddii kale. Wuxuu sheegay in wax ceeb ay tahay, islamarkaana arrin noocaas oo kale in la faafiyo oo xasaasiya, islamarkaana iyadoo aysan jirin meel masdara ama il laga soo xigtay warkaasi, waa wax laga xishoodo oo ceeb ah buu yidhi. Arrintu heerka ay xasaasi u tahay ayaan la dareemin ayuu ka hadlay. Keliya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan caddeeyo wararkaas inay yihiin kuwo kutirkuteen oo aan waxba ka jirin." Geesta kale, Cristiano Ronaldo ayaa saaxiibkiisa wiilka lagu magacaabo Daniel Rugani isaga u diray fariin, islamarkaana: "Maanta waan kula hadlayaa, laakiin maaha," buu yidhi, "sida ciyaaryahan kubadda cagta. Waxaan kugula hadlayaa sida wiil, sida aabe, sida qof bini aadama." Islamarkaana wuxuu sheegay in uu si weyn markaasi uga walwalsan yahay saameynta guud ee kubadda cagta uu ku yeelanayo weliba caalamkaba halista viruska ama caabuqa corona. Wuxuu sheegay inay mudan tahay in la raaco talooyinka WHO iyo weliba hay-adaha kale ee xukuumiga ee ku saabsan halista laga markaasi lagu istaagi karo ee ku aadan arrintan. "Waxaan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo qof kasta oo isagu shaksi ku waaya ama shaksi u dhow saameyn ee ku yeelatay, islamarkaana waxaan rabaa inaan garab istaag u sameeyo arrinta ku aadan ee lagula dagaalamayo viruska corona," wuxuu yidhi. "Sida saaxiibkayga Daniel Rugani, waxaan ku rajeynaya wanaag oodil," buu yidhi, isagoona wanaag u rajeeyay cid kasta oo saameyn ay ku yeelatay, islamarkaana dad ay kaga dhibaatoodeen. Wararka kale suuqa haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Napoli ayaa waxaa la tilmaamaya iyadoo haatan diyaar inay u tahay inay ibiso Milik kadib markii uu diiday heshiis inuu u saxiixo. Sidaas waxaa ku warantay shabakada Sport Witness, waxaana ay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Napoli diyaar ay u tahay 26 jirka inay iibiyaan Kadib markii uu diiday heshiiska inuu saxiixo, islamarkaana 2021 ayuu heshiiskiisa dhici doonaa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli ayaa isku dayay ninka heshiis inuu u saxiixo, islamarkaana markaa uu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta Napoli, laakiin waa diidaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer wuxuu isagu sheegayaa inuu sii joogi doono ninka Paul Pogba la yiraahdo, islamarkaana haysta koobka dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Ninka 26 jirka ayaa kulankii ugu dambeeyay Solskjaer markii isagu uu shan gool kooxdiisa ku adkaatay Europa League, waxaana lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United gool muhiim ay ka gaareen, islamarkaana gool fara badan ayay dhaliyeen. Ninka gool baryan waa laga yaabaa United gool fara badan bay iska dhalinayaan. Weliba waxaa Solskjaer isagu uu yiri marka laga hadlayo, waxaa suuragal ay tahay Paul isagu in xilciyaareedka soo aadan isagu nala sii joogo, waa sii joogaya, waana suuragal inuu sii joogo ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa baa lagu leeyahay Xusaam Cawaar inay soo qaataan, isla markaana Paul Pogba iska daayaan. Booskii Pogba ay soo qaadan lahaayeen, Xusaam Cawaar ayay soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Lyon. Wiilkan 21 jirka ayaa bandhiga cajiiba sameynaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Juventus ayuu ka yaabsaday oo ninka goolka ku caawiyey kulankii lugtii hore, isla markaana Champions League ahayd. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City ayaa si weyn u doonaysa xidig inay soo qaadato, balse weli maysan haleelin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.